Waa tahay hay-adda ICAO ee duulimaanada caalamiga ah ayaa la sheegay in ay markan si hoose uga fakarayso dib ula noqoshada hawada Soomaaliya. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale xogo waafi ah oo daawada ku saabsan warkaasi warbaahinta Dhigaal News ay heshay ayaa markii ugu horreysay lagu baahiyey in hay-adda caalamiga ah ee duulimaadada ee fadhigeedu yahay dalka Canada ay ka fakarayso markan go-aan rasmi ah ay ka qaadato hawada Soomaaliya, islamarkaasina dib loogu celiyo fadhiisimihii hore ee Nairobi ee laga soo raray sanadkii 2013-kii. Soo dhowaada saaxiibayaal, qormadan waxaan ku dul istaagi doonaa islamarkaasina aan idinkula wadaagi doonaa khalkhalka rasmiga ah ee ku yimid tirada badan ee diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaha hawada dhulkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midooday iyo halista dhanka ammaanka ah ee shirkadaha duulimaadada ee cirku ay bixinayaan oo gebi ahaanba u muuqata in ay u muuqato in aanay diyaarad kusoo dhiiran kartaa aanay jirin. Soo dhawaada mar kale, halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo daawade dadyowga halkan ku xidhan. Intii dagaalka hawada ah ee uu ka bilowmay Hargeysa iyo Muqdisho, waxaa muuqata in gebi ahaanba ay noqotay hawada Soomaaliya mid laysku halayn karin, diyaaradaha joogga sare ku duulayana ay helayaan xogo khalkhalsan oo dhammaantood isburinaya, islamarkaasina keeni kara shil diyaaradeed oo khasaaro badan ka dhasho oo ka dhaca hawada sare, taasi oo u muuqata in aanay jirin diyaarad ku dhiiran karta in ay qaadato amarada fadhiyada magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligii 2013-kii ama sidoo kale 12-kii waxay ku heshiiyeen in si rasmi ah gacanta dadka Soomaalida ah loogu soo celiyo heshiiskii hawo qaybsiga ahaa ee Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ismaanbiday islamarkaasina ay go-aan ku gaadhay inay gebi ahaanba la wareegto hawada si iskeed ah oo ay keento in ay ku fido dhammaan dhinacyadii kala duwanaan ay meesha ka saarto, iyadoo oo taasi keentay in xukuumadda hadda joogtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah marka la eego dhanka dagaalka hawada oo muujinaya inay Somaliland si rasmi ah saameynteeda siyaasadeed ee dhanka hawada ay usoo bandhigtay. Haddaba wararka qaar ayaa helaya in hay-adda ICAO oo ka mas-uula dhammaan hawooyinka caalamka, sidoo kalena lala shaqaysa diyaaradaha caalamiga ah, ay dhammaantood ka fakarayaan in ay dib u celiyaan qorshaha hawadaasi, taa beddelkeedana ay door bidaan in lagu celiyo fadhiisimihii hore looga soo raray ee magaalada Nairobi kadib burburkii Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lala socodsiiyey walaaceeda ku aadan in ay jiri karaan tallaabo ay qaado hay-adda ICAO kadib markii ay heshay cabasho kala duwan oo ka imanaysa dhinacyadii kala duwanaa ee heshiiska ku ahaa soo rarista hawada Soomaaliya in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase haatee dowladda federaalk Soomaaliya ay hungurweynaan qaaday ayaa u muuqata inay hadda gebi ahaan dhiiqa dhexda ka taagan tahay, taa beddelkeedana ay door bidayso in si rasmi ah ay hay-adda ICAO mar kale gacanta ugu dhigto. Qorshaha ha ka socda magaalada Hargeysa ayaa u muuqda mid midho dhal ah haddii ay xukuumadda Somaliland ku adkaysato in hay-adda ICAO mar kale dib loogu celiyo, taasi oo keeni karta madax banaani dhanka Somaliland ka hor inta lagu kala bixi karo hawada Soomaaliya la isku odhan jiray sanadkii 1960-kii labadii jamhuuriyadeed isku darsadan ay ka kala bixi karaan. Haddaba muuqaalkan saaxiib waxaan kugula wadaagayaa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland oo markii ugu horreysay daaha ka qaaday iyagu inay taageersan yihiin qorshaha dib u noqoshada ee hawada Soomaaliya dib loogu celinayo gacan ku haynta hay-adda caalamiga ee ICAO, taasi oo guul horseedi karta xukuumadda Somaliland, islamarkaasna guul hordhaca ay ka gaadhay qorshihii nidaamka xakameynta ee hawada. Safaaradaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan, hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh ayaa si toos ah ula wadaagaya dhammaan dhinacyada kala duwan cabashada iyo sidoo kale dareenka togan ay ka qabaan hanaanka hawada Soomaaliya. Maalinimadii shalay toole ilaa usbuucii hore ma jirin diyaarad rasmi ah oo ku dhiiratay maritaanka hawada, taa beddelkeedana waxaa suuqii ugu tirada badnaa helay shirkadaha kala duwan ee iyagu fadhigoodu yahay dalalka kale ee Jabuuti iyo weliba sidoo kale Ethiopia, kadib markii ay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya hawadooda noqdeen kuwa laga caagan yahay. Gaar ahaan wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa la sheegay in iyadu ka gaabsatay inay wax macluumaad siiso dhinacyada kala duwan ee diyaaradaha ee maraya hawada Somaliland, islamarkaasina ay ka dheeranayso isku dhac dhanka hawada oo ka yimaada.
In saddex meelood loo qaybsado oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Soconnaa hawada Soomaaliya inay maamuleysay ICAO oo maaragtay maamusha maaragtay duulimaadada hawada ee dunida maamusha. Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya xilligaa, maadaama dowlad midaysa aanay jirin, saddex meelood buu ahaa. Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur, Oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo ICAO oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan sistimadii lagu ilaalin lahaa iyo kuwii baagabka u ahaa midna aanan maaragtay lahayn bay u muuqataa, sida xogaha hadda internetka lagu baahiyey oo qoraaladii dowladda Maraykanka ka soo baxay ay tilmaamayeen dadka xogahoodii oo dhammaystiran in lagu baahiyey internetka, dhibaatana kasoo gaari karto oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo gaari karto. Xasan Duulaaye Soomaaliya 4tii sane uu joogay dowladnimadeeda dib buu u celiyey. Soomaaliya irbad dunuma gelinin oo burbur kasoo kabanaysay. Xasan wuxuu ka dhigay kuwa uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha kala soo baxo, kuwii uu barakiciyey oo uu qurbaha kasoo tarxiilo, oo dowladihii ay qaxootiga ku tageen uu ku yidhaahdo hala ii soo masaafiriyo, oo lacag lagula heshiiyey hala ii soo masaafiriyo. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd oo safaaradihii dhismayaashooda ka mid ahaayeen, oo xeryihii ciidamadu ka mid ahaayeen, oo xarumihii warshadaha iyo xarumihii wasaaradaha iyo wakaaladu ka mid ahaayeen ayuu xaraashtay. Sharcigii dastuurkii dalka ka dhexeeyay ku-meelgaarhka ahaa oo la rabay in la dhammaystiro oo si wadar ogola maaragtay sida uu dastuurku qabo shuruucda ku qoran lagu dhammaystirayana qashinka ayuu ku riday. Wax kasta oo dowladnimo lahayd qoyskiisa ayaa si gaara uga faa'iidaystay. Maanta waxba laguma aamini karo in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Soconnaa hawada Soomaaliya inay maamuleysay ICAO oo maaragtay maamusha maaragtay duulimaadada hawada ee dunida maamusha. Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya xilligaa, maadaama dowlad midaysa aanay jirin, saddex meelood buu ahaa. Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo ICAO oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan.